Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa farxad inaan ku martiqaadno.
Mahadsanid martiqaadka, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV, barnaamijyadeena tirtirsiinta iyo guubaabida bulshada arliya meelay joogaanba. Guubaabadeenna iyo ka digista haloosinta shirqoolada iyo laaca la daadinayo waa kuwa aan gorob la dhinac taagannahay ummaddan arliya ee ku nool saddexda waddan, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Da-yarta iyo inta badan dadyooga aanan la socon xaaladaha meesha ka taaganna waa kuwa aan goor walba ugu gacan hadino siday u fahmi lahaayeen halka ay sartu ka quransan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij ku salaysan dhowr qodob: arrinta ka dhacday Saylac ee kasoo yeedhay maamulka Somaliland, hadalkii Master Cabdallah Sandheera ee ka dhacay magaalada Saylac oo dad badan ay ku tilmaameen guul, anigu laakiin aan u arkay inaysan guul ahayn, balse ay tahay gardarro qaawan oo ummadda lagula kacay oo meesha ka baxday. Waxaan ka hadli doonaa muuqaalka uu shirka ama madasha dadka fadhiya wejiyadooda ay leeyihiin, falcelinta ka timid iyo baaq. Intaan u gelin marka barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan aaraar ka dhigo. Sideedaba waxaa jira waxyaaba inta badan bulshada marka lagu qasbo ama ay ku raagto u arka inay xaq tahay. Waxaa ka mid ah dhul iyo deegaan aada leedahay oo qof doolaal ku yimid ama meel kale ka yimid in muddo uu joogo aada u qaadato in dhulka leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa amaah ama baaha kugu raagtay ama runtii waxyaabo aadan adigu lahaynood inta badan suuldhabaalay iyo sabaalin ku heshay, marka dambe waxaad u qaadatay inaad adigu leedahay. Marka waa ammaanadii. Ammaanadu hadday raagto, qofka wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu waxaan isaga leeyahay. Taasaa marka waxay keentay dad badan maanta inay yidhaahdaan waa la guulaystay oo ansaartii iyo muhaajiriintii baa kala guulaystay. Ansaartii iyo dadkii wadaniyiinta ahaa ayaa waxay ka guulaysteen dadkii barakacayaasha ahaa. Laakiin saa hore u xusay, anigu waxaan leeyahay guul ma jirto ee gardarro qaawan oo laga soo aloosay City iyo Jabuuti ayaa meesha ka baxday. Waxaan rabaa marka inaan isdul taagno, tafaasiilna ka bixino, mashiiqsano oo dhiraandhirino hadallada meeshaasi laga soo jeediyey. Master Sandheere oo arrimaha gudaha Somaliland ku magacaaban waxa uu sheegay in la joojiyey waxaa loogu yeero bandhiga xeerka Ciise ee la doonayey magaalo aysan geyn in lagu qabto. Arrintaasi ayaan marka rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaadan horeyn horaa loo yidhaahdaa. In badan baan ka digaynay oon lahayn maamulka Somaliland hadduu doonayo inuu amni iyo nabad dadkan ay ku wada noolaadaan gobolada waqooyi degan, waxaa habboon in qof walba xaqiisa uu helo, cadaaladana aan la dhinac marin. Maanta markaa waxay u muuqatay inay u arkeen in arrin weyn meeshaa ka jirto. Barnaamijkayga ugu dambeeyey waxaa ku jiray in arrimo aada u waaweyn ee gobolka Awdal ka socdaan oo haddii la doono murugo iyo uurkutaallo u xambaarin doonto maamulka Somaliland, laakiin aan la sugi doonno maalinteeda. Arrintaa waxaa naloo sheegay in qaybo ka mid a wafdiga ay Master Sandheere iyo maamulka Somaliland ku booriyeen si looga baaqsadana ee la joojiyo buuggan yacni lasoo waariday. Hadalka Master Sandheere waxaa ku jiray markaanu dhinacyada ka joogsanay amniga dartii ayaa arrintaa u joojinay. Waxaa isweydiin mudan, amniga yaa wax u dhimi kara? Amni waxaa wax u dhimi kara qofka cuud iyo cudud iyo deegaan iyo baaxad iyo bulshaba leh ayaa wax u dhimi kara. Haddaad suuraysato, sidaan hore u sheegnay, haddii maanta arrintan gardarrada ah lagu qulaamin lahaa ama la dhex marin lahaa bulshada Gadabursi, waxaa iman lahayd arrin aan laga waaqsan. Culayska marka ummadda Gadabursi ay leeyihiin iyo awoodda ayaa loo arkay inuu amniga weeqmi doono, maadaama ay marka hore Somaliland la dhutiyeysay nabrihii iyo warmihii lagaga soo jiiday gobollada bariga. Marka amniga dartii marka uu leeyahay waa loo digay Sandheere iyo maamulkiisa in aysan waxaan maamulka Somaliland uu sii jiri doonin haddaanan laga baaqsan waxyaabaha ay Somaliland baryahan kusii dhex milmayso. Waxa uu Master Sandheere hadalkiisii oo kale ku jiray ma ammaanka iyo xaaladda jirta markaanu qiimeynay hadallo uu hore u yiri oo ahayd gacmo shisheeyaa ku jira, la arkay dadka deegaanka jooga ee sheeganaya ee ka yimid City iyo Jabuuti oo ah dad 0.0.0 ah Oo Cabdi Saciid Faahiye iyo afar qof oo saan maalintii hore ka dhawaajina garamo loo xiray ay joogaan, haddee waxay noqotay cadceed sacab laguma qarin karo. Somaliland marka waxay u baqday jiritaankeeda inay dadka tirada intaa leego malaayiinta ay ka doorbido dad marti ah. Qodobka waa qodobka. Wixii halkaa ka soo baxay annagu waxaan u aragnaa inuu yahay bilowga loolanka siyaasadeed ee Geeska Africa, waayo reerkan buugga wata waxay isu arkaan libaax biyo loo diiday. Waxay bixiyeen dhaqaale aada u badan oo la rabay in hawshan lagu galo. Waxaa la sameeyey iidhahyo iyo xayeysiino badan. Waxaa lasoo casuumay dad badan oo dhaqaalo uu ku baxay, oo tiktokers iyo youtubers iyo fanaaniin iyo abwaano leh. Waxaa la daawacay boorar fara badan, dhar waxbaa lagu qoray. Dhaqaalihii loogu talagalnay in barnaamijka lagu fuliyo oo malaayiinaha yaalay. Marka dadka waxay isu arkaan waa libaax laga hor joogsado biyo. Marka nidar iyo wacad ayay hoosta ku wadaan. Taasi markaa annaga waxaan u aragnaa inay tahay bilowga loolanka dhabta ah. Arrintan hadday sii socotana waxay dan iyo guul ugu jirtaa ummadda Gadabuursi ee degan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah tallaabadan waxaa ku xigi doonta in Jabuuti lagu xisaabtamo berri. Berri Jabuuti laisugu yimaado, wada hadal uu dhaco, si dhab ah loo wada garamo ayaa iman doonto. Wasaan aaminsannahay siyaasadda noocaasana waxaa imika u gacan haadinaya isbedelada iyo awoodaha ka socda geeska Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana mar dhowaad arki doontaan hadalka maanta aan ka hadlayno oo sabeynayo wadamo kale. Qodobkayga labaad baan u gudagelayaa muuqaalka madasha. Madasha dadkii fadhiyey marka muuqaalka uga la eego, waxaa ugu murugay iyo qamuunyo badnaa dagaal ooge Cabdi Saciid Faahiye, oo ahaa mashruucan ninka yadlaha ka ah ama ood afada ama buddhigaha u ah aan iraahdo. Cabdi Saciid Faahiye maadaama uu nin dagaal oga yahay, nabadda iyo wada dhalashada iyo deegaanka inuu barwaaqoobo, isagu marka hore kumuusan iman meesha. Wuxuu ku yimid fidnada iyo inuu alooso dagaallo iyo xinjiro iyo dhiig ku daataan. Wuxuu u arkay dhaqaalihii faraha badnaa iyo dadkii uu soo abaabulay iyo dadkii uu meelaha yani qalwooyinka uu gashaday, wuxuu u arkay in laga golroonaaday. Muraayadda uu xiran yahay waxay tilmaamaysaa, marka la akhriyo muraayadaha nooca qofka markuu xidho waa qof wax diidan. Indhaha qofka marka aad aragto si toosa waxaad cabiri kartaa qofka ma farxad baa ka muuqata mise muruge iyo waxaa ka muuqata iyo qamuunyo. Laakiin markuu muraayadda qofka xidho wax badan buu diidan yahay, wuxuuna ishaafalataynayaa habsami u socodka waxa meesha ka socda. Masar Faahiye runtii wejigabax weyn ayaa jirkiisoo dhan iyo galiilyo ku taagan baa ka muuqata. Waxaa aada kale oo ka muuqata inuu aada u saluugsan yahay inuu goobjoog ka ahaado wixii asaga horseedka ka ah meesha lagu diiday ama lagu gowracay. Waayo Sandheera markuu hadlayay wuxuu gowracayay hankii iyo himiladii iyo wixii uu watay Masar Faahiye. Marka Faahiye waxay ku noqotay laba geeriyaad, isagoo wixii uu hormuudka ka ahaa la diiday iyo isagoo goobjoog ka ah oo markhaati ka ah in lagu yiri wid. Taasi marka waa arrin aada u weyn oo caro ka dhalisay magaalooyin badan oon soo wadno. Waxaa kale oo meesha ka muuqda arrin ay tahay bulshadu inay aada uga foojignaadaan, marar badanna aan ka dhawaajinay. Sideedaba Soomaalida waxay tiraad meeshaad nin kaga tagtay, meeshaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Arrintan maadaama la yiri waa la joojiyey, maxaa lagu beddeshay? Waa arrin muhiim ah inay dadku aad aad aada u ogaadaan waxa lagu beddeshay in arrintan dib loo dhigo. Maanta annagu faaqidi mayno, waan haynaa xogteeda, laakiin maalintii sida oo kale ay ku habboonta, waayo shay waliba maalintuu ku habboon yahaa la dabxaa oo dibadda la keenaa. Waxbaa lagu beddeshay. Waxa lagu beddeshay waa wax loo sheegay Master Ciro, waa wax loo sheegay Ismaaciil Cumar Geele, waa wax uu ogyahay dad badan ay ogyihiin oo arrintan waday. Waayo howl horaa jirta laisku ogaa, hawshii si ay u dhicisoodo waa inay timaado waxaan wax ka weyn oo loo ballan qaado beesha buugga doonaysa in meesha ay ku xusato. Arrintaasina waktigana wuu sheegi, xogahana way sheegi, annagana waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin ummadda waa inay ogaato waxa lagu bedeshay buuggaas joojintiisa inay tahay arrin masiiri ah oo wax weyn iyo arrimo badan iyo siyaasado badanna soo faqi doono. Waxaa kale oo qeybta labaad aan ku faaqidaynaa magaalada dadkii ku noolaa ee wadaniyiinta ahaa Iyo qaabka arrintan ay u arkaan. Dadku waa labo, dadku waa hormuud iyo dad la hogaamiyo. Dadka hormuudka ah laba siba ayagana usii kala saarayna. Dad waxay u arkaan inay arrintan guul tahay oo ay xasaradii halkaa lagu damiyey, dadna waxay u arkaan inay maanta bilow tahay. Marka dadka maanta u arka inay bilow tahay arrintan, iyaga laftooda waa inay ummadda u bidhaamiyaan isbedelada meesha ka socda, maadaama ay joogaan ceelkii ama dawliska iyaga ay dul taagan yihiin, waa inay dadka u bidhaamiyaan. Dadna waa dadkii dhalinyarada iyo dadkii magaalada oo mar walba jecel nabadda iyo walaalnimada. Dadkaasi iyagoo mar walba waxa ay ka naawilayaan ama ay sugayaan nabadda halkaa ka dhalata. Waxaan rabaa inaan gudbo qodobkayga saddexaad, falcelinta ka timid dhawaqan maanta joojinta bandhiga buugga Xeer Ciise. Mudaharaadyo ayaa la dhigay. Mudaharaadyadaasi la dhigayo waxyaabo fajicisa ama dhaygag ayaa lagu arkay. Tusaalooyin baa marka soo qaadan doonaa. Dad badan oo Soomaaliyed waxay la weydiinayaan, waxaan ogeen Awdal dad kasoo barakacay Cundhufo iyo Gadhameyto iyo Garmulo, dad kasoo barakacay oo gobolka Awdal gaaraan xadka deegaanada Xariirad iyo deganaa, laakiin lama ogeyn dad magaalooyinkaa jooga oo le waxbaan diidanahay, lama ogeyn. Marka arrintani waxay keentay in dad badan ay hoostooda eegaan oo dadka la nool iyo dadkay soo dhaweynayaan iyo dadka kusoo barakacay iyo bal dib loo eego ciday yihiin. Waxaa marka taasi sii xaquuqay oo hadda ilaa hadda la walfinayaa magaalada Habaas oo degmada Xariirada hoos timaado, mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkii waxaa la arkay dadkii oo sita calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Calanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ma ahan mid inta meel laga soo qaaday dawaar layska tolay ama mid qof uu soo yar xariiqay ma ahan. Calamo si qurux badan oo hanaan dowladeed, ilaa dowladuhu markay calamada samaynayaan iyo markuu qof gurigiisa jooga samaynaya waa kala labo. Calamo dowladeed oo la garanaya inay Jabuuti ka yimaadeen oo waaweyn oo qurux badan oo shacabkii ay wataan. Taasi marka laba su-aalood bay dhalinaysaa. Kow, dowladda Jabuuti faragelinta ee gobolka Awdal ku hayso iyo buuggan Xeer Ciise waxa hoos yaalay horta way soo saartay. Labo, Xariirad iyo Awdal dee Jabuuti ma aha. Qofka mudaaharaadayo gobolkaasi calanku leeyahy oo ku mudaaharaada ama meel walba dunida, yacni calanka Awdal State maanta haddii Tojoro iyo Obakh lagaga mudaaharaado, falcelin dowladeed baa imanaysa. Calanka Jamhuuriyadda Jabuuti maxaa Awdal dhex keenay? Maxay yahayn shacabkan? Ma Jabuuti bay ku mudaaharaadayaan? Ma Jabuuti bay ka mudaaharaadayaan? Muxuu yahay arrintaasi? Markaa waxay mar kale dadka reer Awdal dib u xasuusinaysaa sirdoonka iyo bulshada meeshan ku jirta maamulka Somaliland inuu awood u leeyahay inuu kala saafo: war halkan yaa degan, waa aya dadkan, xaggey ka yimaadeen, yaa soo dirsaday? Waayo meesha dee waa inay jiraan hufnaan, waa inay jirto. Arrimahaasi markaa waxay kor u qaadeen tuhumo badan oo dadka Soomaaliyeed ka qabeen dowladda Jabuuti iyo faragelinta ay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, ku hayso. Dadka reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool ay yidhaahdo dee maamul baan nahay, maamulkoogii maamul kalaa ka dul dhisan oo dowlad kale ah. Marka in badanoo ka mid way ka aamusan yihiin, laakiin waxaa iman doonta maalin loo Hargeysa in lagu dhex arko iyadoo qolo dee kuwani qayb ka mid oo hadda wax saluugsan inay halkaa iyagan kaga dhex mudaaharaadi doonaan. Intaa waxaa sii dheer, magaalooyin badan ayaa waxaa laga sameynaya wax la yihahdo dhawaq ku salaysan argosi. Argosigaasoo la leeyahay waxaan ka argoosanaynaa guud ahaan dadka Somaliland degan, ama Isaaq ha noqdaan ama Gadabursi ha noqdaan ayaa la leeyahay. Argosigaas wuxuu kasoo yeerayaa magaalada Shiniil oo kale oo la leeyahay maadaama wax iyagii la diiday, waa inaan wax walba iyo carqalad kasto iyo jidgooyo kasto iyo marin habaabin kasta waa inaan sameyno annagoo u adeegsanayna reerahaasi. Waxaa kaloo goodinta ay kasoo yeeraysaa iyo hanjabaadaha Diriraba iyo Jabuuti. Saan mar walba sheegno, Jabuuti dad baa dadkeena jooga, Diriraba dadka iyaga jooga, Jigjiga, meel walba, Harar, dad xogaan helnaa. Diriraba waxaa naloo sheegayaa iyo qeyb ka mid a xaafadaha Diriraba oo beeshan ay degan yihiin inay ka socdaan abaabul. Meesha ugu badan ee wax laga abaabulo ee buuggan laga tabantaabinayay ee marar habaabinta laga waday ee dhalinyarada laga soo gadaal laga soo riixayayna waa xaafad Ciise, xaafadda la yihahdo oo magaalada Diriraba ku taal. Yacni shacabka degan meelaha kale inta badan saameyn togan iyo mid taban wixii dhacayo kuma laha, laakiin meesha uu ganduhu fadhiyo Oo ugaasku fadhiyo, oo qorshayaasha laga fuliyo, oo mabaadi'da laga filkiyo, oo dhaqaalaha lagu soo aruuriyo, oo siyaasiyiinta lagu layliyo, waa halkaa. Walow ay jiraan dhibaatooyin badan oo kale oo ku foogan, laakiin lama arkee, kana la arkaa runtii. Taasina waa qeybihii falcelinta oo aan weli aanu aragno dadkii reer Awdal ee martida loo ahaa oo isxakamaynaya oo diidan inay dadkan ama dee u jawaabaan ama waxyeello ay timaad. Waayo nin gurigaaga joogo oo waddan kale calankiisa sita, haddii way ku saameynaysaa mid aragti iyo mid siyaasadeedba. Lakiin waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Awdal meel ay joogaan inay isxakameeyaan oo u dhimriyaan dadkaasi. Gunaanadka qodobka ugu dambeeya waa baaq. Baaqan wuxuu ku foogan yahay guud ahaan bulshada Gadabursi iyo dal joog iyo dibad joog ama qolqol joog iyo qurba joog. Waxaa bilowday dabaylo siyaasadeed ayaa ka bilowday geeska. Waxaa ibafur hadda ka noqday oo dabaylaha siyaasadeed rukunkooga koowaad uu yahay magaalada Saylac. Saylac in ay arrimahan laga alooso oo lagu soo gardaroodo, annaga ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa wax weyn oo wanaagsan, waayo Saylac dadkii lahaa iyo dadkii wadaniyiinta way kasii jeedeen, laakiin maanta way usoo jeedaan. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno qolqoljoog iyo qurbajoog, war in gobol lagu noqdo, war in magaalooyinka la dhiso. Waayo magaalada adiga aad leedahay haddaad ka seexatood gamaado ood lulooto, dee nin kala xaadxaadhan. War magaalooyinka in lagu noqdo oo dhismayaasha dib loo sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta, dhismaha dekadaha, iskuullada iyo jaamacadaha, haldoorka salaadiinta, aqoon-yahanka, cid walba waa inay magaalooyinkaa joogto. Waayo magaaladaada waa inaad joogto, waa inaad iyada kasoo dhexhadli karto. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa salaadiinta iyo cabqariyiinta iyo runtii ragga dee magaalada Saylac inta badan ka dhex hadlo oo sheega waxa magaalada ka jira. Waxaan aada maaratay ugu mahad celinayaa Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye oo ah ilaaliyaha maftaaxa magaalada Saylac, oon runtii nin geesi ah oon aada ugu hambalyeynayo. Waxaa loo baahanya marka magaalooyinka in la joogo oo lagu noqdo oo la dhiso, waayo marka la arko magaalada adoo joogo oo dhisaya oo qurxinaya oo hareeraha ka taagan, dee nina kuguma soo haliilaya. Laakiin markaa meesha ka guurto, meel cidlaa loo qaadanaya. Baaqa waxaa kaloo ku jira, waxaa la abuuri doonaa colaado sokeeye. Hala dhageysto hadalkaa. Waxaan helaynaa siro ka socda meelo badan oon sheegayn colaadaa la abuuri doonaa. Colaadahaasina waa kuwo saameyn geeska ku yeelan doono, weliba dabada gelin doono qowmiyado kale oo hadda waxa aan ka hadlaynahay ayay dabada gelin doonaan. Waxaa kaloo baaqan oo ku jira dhalinyaradu inay xilligan hadda la jooga ay u arkaan inay doorkoodii tahay. Dhalinyaro, xilligan waa doorkiini, waa markaad ciidamin lahaydeen, waa markii la yiri dharaarba awr baa dhaansha. Maanta waa doorkiini, siyaasad iyo hormuud iyo ogaansho iyo xuuraamin, waa maalintaas, waa maalintiini. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dadka rumaysan in ay dad kale ka guulaysteen, ma jirto cid kale oo laga guulaystay. Dadka rumaysan maanta ele waxaa weeyaan dadkii muhaajiriintii baan ka guulaysanay, wax laga guulaystay ma jirto. Waxa weeyaan gardaraa la iska moosay, gardaradaa la moosay dib ha usoo faruurina, dib ha usoo furina, dib ha u maaragtay eegina. Siday u moosan tahay waa inuu u moosnaato. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Qodobadan waxyaabo badan baa ku hoos jira oonan hadda diirka ka qaadaynin, laakiin aan la sugayno xilligay ku habboon tahay. Waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Furitaanka istuudiyahan cusub wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Qorshuhu aad buu u wanaagsan yahay.
Ha, waan ku raacsannahay. Aynu bilowno diyaar garowga furitaanka weyn toddobaadka dambe.
Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa farxad inaan ku martiqaadno.
Mahadsanid martiqaadka, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaato.